Ninku waa inaa ka garbaxdaa lagaa rabaa, isagana uu kaa garbaxayaa. Qaabkiyaa la rabaa in loo wada hadlo ninka
War adigu ma xanuunsanaysa horta, Gurceelo? Waa maxay garbax? Maxaa la garbaxayaa meeshaan? Gabar la haysto hostage iyo kiis baa laga sheekeynaya. Waa maxay garbax iyo wax ka sheekeynaysa?
Maya, asagaa la rabaa hadda ninka inaa la hadalla soo maaha.
No, no, aniga waxaan ku sheegayaa, aniga muhiim imaha asaga la hadlo. Fiiri, ninkaas dowlad buu la joogaa, dowladdaasay wada hadlayaan. Annaga in asaga la hadalna muhiim noo ma aha. Annaga muhiim waxaa noo ah sidaan gabadha ku badbaadin lahayn oo gabadha aan uga soo furi lahaa meeshaas oo aan dalkeeda ugu celin lahayn, iyo sida tilaabo ay dowladda Etoobiya u qaadi lahayd wixii dhacay, hadday run yihiin, hadday been yihiin.
Wixii oo dhan oo dukumentiga gacanta ku haysta, soo maaha?
Faylashiaan aniga haystaa. Marka anigu baahna qof la murto, qof la caytamo. Ani maxaa la caytamaa qof? Annaga laba qof oo is haysta wax maa naga dhexeeya? Dagaal maa naga dhexeeya?
Maya.
Hadda aniga mogtahay wixii aan fahamsan, mogtahay wixii qolshoosho waa qolshoosho, wixii shaqaana waa shaqo. Ani waxaan ka sheekaynayo waa shaqada aniga aan u haysto sharciyadda oo ah qof kasta inaan caawiyo, waxa la qaban kara la qabto, inaan cadaaladda u hiliyo. Waxaas waay qofka caytamaysa idaa afkeeda iska maana afka ka celinaya qofka caytamaya, qofka raba inuu caytamo.
Waa maya.
Ani professional ku shaqeynaya, ani kuma shaqeynaya waxa ka sheekeynaysid asaga hadduu maanta dhan hadlaya habe iguma haysa dhib. Ani muhiim waxaa yaa inaan xogta keeno oo ilaa Gibilay asaga iyo xaaskiisa markay ku xirraayeen ninkan criminal recordkiisa, siday wax u dhaceen, wixii oo dhan aan aruuriyo, gabadhaan waxay ku sugan tahay aan aruuriyo. Bas intaasaa aniga shaqadii tahay professionkeyga.
Asaga meeqa sharciyo haystaa? Sharci oo Yurubiyaana mau leeyahay ninkan?
Asaga aniga waxaan hayaa baasboor Soomaaliya iyo baasboor Etoobiyaan.
Labadaa baasboor weligiis asaga qurba ma tegin, Soomaaliya.
Anigu intaasan hayaa, aniga waxaan hayaan aan ka sheekaynaya. Ha, adi hadda asaga wax isu qabtiin horta inaa cacayso, adi la caytan asaga.
No, Ani ma caynayo. No, fiiri horta Daahir, fiiri horta Daahirow, nin weyn camal horta markii lagu ixtiraamo, Daahirow, maxaa shaawarigu kor qaataa, saaxiib?
Hadda
Aqligaa leedahay, leedahay. No, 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 Daahir, dhegeyso, garaadkaad leedahaan leeyahay. Laba ninoo habar gidiraana sida dadka ciilan oo jiran ha u hadlin. Nin iga weynaa taa, nin kaa yaraan ahay. Aniga ha idhihin Gurceelo asaga is haysatiin. War ninkan waa ninka gabadha meesha ku haysta.
Hadda ani maba aqaan. Ani fiiri, ani kiiska bari Axmedaan baaraya, ani asaga maan ani danka leh ha asaga igu aan kala hadla aniga.
Ninka la eedeeyey oo gabadha hostage ku haysta oo dukumentigiisa gacanta ku haysta, this guy maahan.
Hadda qofku markuu eedaysanan yahay markuu eedaysanan yahay, fiiri, dowladdaa waraysanaysa, aniga waraysan maayo. Qofku markuu eedaysan yahay, marka ani waxaan ahay dembi baaraan ahay, ani hayad weyn aan leeyahay oo Africa oo dhan ka diiwaan gashan.
Dadka Moderatorka dadka ii soo qabanaya, fiiri, dadka moderatorka nacala kaniisadii meesha ku yaale, dadkaa soo wada qabanina. Ninaan la hadlayaa, nacala dameerihii dhalo ku yaale. Maxay tahay dadka Maanta oo dhan dadka ii soo qabanaya?
Cabdi soo qaba, dhegeyso.
Qofka lama soo qaban karo. Aniga inaa i weydiisin waaye, programa ii socda. Nacala kaniisadii dhasha ku yaale.
Naga dhaaf.
Lacagaa igu siistay.
Cayda horta Horta ma cabtooyata hala caytantaa.
Hadda aniga programa Daahir ii socda.
Cay marabne. Cay marabne, cay naga daa, cay marabne.
Inaa ii kaadinayo, inaa
Kiis weynaan ka hadlaynaa, cayda naga daaya xogaa.
Moderatorka oo dhan Ruuxan nacalada maxay ahayd?
Dad waaweyn oo waalidiin
Maya, waa loo laakiin moderatorka dadka haya waa ka wada qaadanaya.
May maqlaysaa?
Sug marka, sii daa adiga barnaamijka, sii daa, sii daa, ku soconayo. Moderatorka dadka ka wada xayuubinaa.
Hadda cabdu soo qabanta.
Qof ii haya dambe ma jirto.
Sheekeysanayaa.
Maya, waa la sheekaysanaa, laakiin hadalka ku weydiiyaa rabaa xibintiisa wiilka gabadha asagaa haysta.
Fiiri, Aniga official maanta waxaa idinku sheegayaa, aniga hay'ad aan muddo ka shaqaynayay oon diiwaan geliyey oo sharciyeeyey oo dowladuhu ay aqoonsan yihiin oo shahaado u haysto oo mataqaanaa flag la yidhaahdo ayaan leeyahay.
Si fiican.
Hay'addaas waxay leedahay xaduud iyo xad markaan afkeeda ku hadlaayo oo ah wixii jiro inaan baaro oo aan ka soo shaqeeyo oo aan documentiga file ka sameeyo, kadibna hay'addii qusaysa aan u dhiibo. Ayagu ayay go'aan ka gaaraya oo dhahaya wixii halkan ku qoraa iyo kiiskan waa offense, crime offense way iyo offense ma aha. Ayagaa dhahaya waxaan human traffic waay iyo ma aha. Ayaga ayaa meeshu maxkamada ka jirto, boliisa ka jiro, dembaariyaala ka jiro. Ma ahanin waa rabaa hebel waa necbahay, hebel waa jeclahay, hebel waa sheeka Soomaali maaha. So aniga kiiskaasaan gudbinayaa, faylkaas kama dambays brito aa laga rabaa faylkaas inaan gudbiyo. Markaan faylkaas gudbiyo yaa la fiirinaya ninkan muxuu ka shaqayn jiray, backgroundkiisa, gabadhaa meesha ku sugan tahay, qofkii guriga ka kiraysay, guriga kale haddii u guureen, wixii baa la qiimeynayaa. Fahan adiga horta.
Si fiican.
Ninkan baasabor Soomaali buu lahaa, sharciga Etoobiyan ma ogola inuu yeesho baasabor Etoobiyana.
Waa two passport.
Dhegayso, wixii waa la dabagelaa. Naagtan kale waxaa la joogtay gabdhaha gurigeeda la geeyaa, waa laga tahriibiyaa. Inta aniga macluumaad ku hayo wey.
Naagta maa muqallasa?
Wixii marka wixii waad arki doontaa, aad arki doontiin. Soomaalida ma jirto waddan dhan oo ilbaxa oo Etoobiya la yidhaahdo oo intaasoo qarni soo jiray. Anoo joogo Holland telefonka ma maamuli karo. Hadda soo xiri maan dhihi karaa?
Maya.
Ah.
Maya, ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo.
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo. Wixii waa in mataqaanaa marka si oo profession wixii waa in loo dabagalo, lasoo hubiyo, la shaqeeyo, laakiin wax oo personal attack ah ma jiro. Personal attack ma jiro. Waa kaa.
Asagii hadda marka gabadha islama joogaan soomaan, asaga waa gooni, ma keligiisii meel joogaa?
Waa been. Gabadha uur bay leedahay, caddaynteediyaan haynaa oo ila soo joogaan.
Gabadha ma uur leh?
Uuray leedahay.
War ilaa mucjisa nina araga weliya mucjisa arkay, weligay mucjisadaan oo kale ma arkin. Gabadha hadday uur leedahay.
Ee Cabdul UK caawan soo qaba Cabdul UK.
Gabadha hadday uur leedahay. Waa la soo qabanayaa dadke.
Horta Daahir
Waa la soo qabanaya gabadha hadday uur leedahay. Gabadha hadday uur leedahay, Daahirow, see adigu ku ogaanaysaa inay uur leedahay, Daahirow? Xogta inay uur leedahay.
Anaa caddaynteeda soo Caawan maxkamadda soo bandhiga caddaynteeda.
Waxaan ku weydiiyey, ad yaa kuu dirsadi? Yaa kuu dirsadi? Adi yaa madax u tahay? Maxaa kaa gale haddii uur qabto, haddii dhila tahay?
Soo habar xun cabtay qabtay.
Waxaan Qaylas naga deji.
Habar xun cabtay meesha looga baahnaa.
Fiiri.
Qof walba ha isku sawirin, please. Gurcelo bay maqlaysaa?
Jidda.
Nin horta waxaa fiican markii la doodayo ama wax meel loo cunuga hadda waad u jeedaa inaad qof iska caytamaya, waxba aanan hayn. Daahirow, adigana wixii aad haysid oo waxa weeyaan cadeymaha iyo faylashaadii iyo kulli Anagoo hadlaynaa soo qabsatay mudgal.
Why you so racist,
Thank you.
Yaa waay qofka
Inaad waxaad u jeeday Guraceelow, waxaad u jeeday markuu ilmaha yar halkaa soo koray niyo qof qalqalsan raba inuu iska caytamo. Annaga caddaymaa haynaa, we are 100% sure inuu hadda gabadhaas dulmi in lagu haysto. Ayadaa gabadhaas Daahir soo wacatay, waad ogeyd, ayadaa annaga nala soo xidhiidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, gabadhaa waa la soo daynayaa, waana loo helinayaa. The truth waxay tahayna gabadhaas dulmi buu ku haystaa niyo, xoog baa lagu haystaa, ma hadli karto, waxba ma sheegi karto. Wax walbana inuu meeshaan Daahir ka sheega maan ka sheegno ma aha niyo, laakiin wax walba waa la ogaanayaa, sida saxda ah baa loo raacayaa, dowladdaa loo raacayaa. Laakiin qofkan sharciyadiisii iyo dokumentiyadiisii iyo wax walba iyo cadeymihiisa gacantayda ku jirto, halkaan tu yimid inuu qalqalsan yahay way ujeedaa. Wuxuu ku hadlaya xitaa ma yaqaan, qof iska caytamaya. We don't need, brother, we're not gonna go on their level. Ma garatay? Inaad yaro gabadhan in la caawiya u baahan tahay. Gabadhan Daahir wuu caawinayaa, waa la caawinayaa, waana markay xorriyaddeeda heshana ee meel safe la geeyo, waad arki doontaan inay si fiican u hadashaniyo. War way khalkhalaysaa, guriga waa lala joogaa. Guurcelow, jaanis ay ku hadasha ma hayso. Haye, shalay waad ogeed, ciidanka waa u keennay. Markii saas hoteelka loo keenay, iridadan baa laga bixiyey, waa lala orday, meelo kalea lala aaday. Gabadhii way isjecel yihiin, kan weeyaan ma jirto been, wax jecel la yidhaahdo ma jiro, qasab baa lagu haystaa oo wallaahi. Marka Daahir in loo mahadceliyay ahayd, waxay ahayd niyow in la yidhaahdo waa lagugu garabsiinayaa dadkan. Marka walaalo waad ku sawir, ninkan hadduu garbaxaya ha soo qabsado, sidii qof weyn, brother, ha u hadlo. Annaga points baan haysanaaye, wax walba waa loola
Fiiri, waxa garaad dhaca mataqaanaa?
Ha, we don't need in lala murmo.
Gabadha Fiiri, muhiimadda maxay ahayd? Gabar hostage ah oo la ureeyey oo sexual assault lagu sameeyey in aan caawino oon ka badbaadino oy hesho xorriyaddeeda.
Ha wallahi.
Yay ujeedadu ahayd. Fiidiyoa laga duubo, wax walbaa lagu sameeyey, xumaan kasta lagu sameeyey, caddaynteedii proofkeedii hayaa. Maaha waa la yidhi iyo bilish bilish maaha. Maxay ujeedadu tahay? Ujeedadu waxay tahay gabadha in la badbaadiyo. Meeshii gabadh laga badbaadi lahaa ayaa ninkii iyo naagtii ku qaraabanayay ayaa lagu leeyahay lacagaa lagu dul siinayaa. Lacagtii bay ka sii qaadanayaan. $7,000 ayaa already la siiyay hadda ayaga. Lacagtii uu kusii qasi lahaa oo uu kusii istadheeraysan lahaa, magafanimadiisa ugu wadi lahaa yaa la sii siiyey.
Daahiro, Taas xalay anaa ka hadlay, anaa dhahay lacagtaan la guraayo magafee gacanta u gelay.
Waa criminal offense ka dhaca TikTok wey wallah.
Yes.
Daahirow, horta dadkani mid baanay ogeyn. Gabadhan haddii xalay lacagaad siinayso 60,000 oo qof horteed ayaad lacag ku siinay, laakiin number one waxaa la rabay aad rabteen safetygeeda in la safe gareeyo, kadibna wixii la siinayo la siiyo.
Markaasaa wax siin kara, laakiin qofkii oo Ilaahay kuma samadiidee, qofkii oo dhiban oo hostage ah oo qof ku haysta guri, see lacag loo siihaa? 60,000 aa dhigi kara haddaan u baahna 10 milyan lagu dhifto.
68,000 oo qof ay daawanaysay, laakiin lacagtaa lagu dhifto meesha ma ku tuugsanin annaga gabadha. Anigu waxaan fiirsanaya interestiga 10% kiigo amaan fiirsanaa mise gabadha inaan badbaadiyaan fiirsanaa?
Daahiro, ani xalay waxaan quustay markii la weydiiyo la dhahay, "Maryanay, ma faraxsan tahay?" Ha ha ha, waa iska faraxsanahay. Ha, you can tell inayna lacagta iyada u soconin. Indhahe mar beeto geesay fiirinaysaa, waa lala joogaa. Wax haddana midda kaleeto, Etoobiya qof jooga lacag lama qof Etoobiya jooga lacag lama bixi karo.
Guriceel hadli karaa?
Agency baati ice agency la
Agency wax yar mudgal. Daahiro, wallahi been kuuma sheegaayo. Horta hadda ninkii inta saarnaa qaqaylinayay, the way you treat him aad baan ooga helay. Waad dhegaysatay, waad dhegaysatay. Markuu dhameeyaa waxaa tiri waxaan qaqaylinaya.
Ninka waa arkayso u cabsanaya, qalqal ka muuqda, xitaa wuxuu yidhi waa ku dilaa Turkiya ku soo diraa, ma dhegeysanin.
War Daahir, way maqlaysaa adeer?
Ah.
Ninka dhalinyarada ah ee Seki, wax dhibaato ah oo aad ka tabanaysaan aad maxay ahaydeen adiga kaa soo galay ma jiraa?
Ma jirto. Ma jirto.
Okay, adiga shaqadaada waa naqaanaa, waa iska wadan kartaa, laakiin in ninka dhalinyarada la caayo waa cabsan yahay, waa sidan, waa loo gafo, waa laga fiican yahay, moogtahay?
Kow.
Hadday wax kaa soo galaan, ninkaas waa nin naadeerkaya, waa la yaqaanaa aniga, dadka meesha joogana waa la yaqaanaa. Hadday wax kaa soo galaan naader, waa nugu soo hagaagi kartay, waanad ogeyd dee reer dhanoo istaqaaniin oo meeshanaad wada joogtaan maanu nahay, moogtahay?
Waaya.
Waxaanad dhahday maxay ahaydana ninkaas baasaboorkiisii Soomaaliya iyo kii Etoobiyaan hayaa. Marka annaguma waxaan u qaadanaa ninkii dhalinyaradii haddii caawa dherag uu u dhinto inuu Daar Calis ku maqan yahay oo treat ay tahay, mise waxaan u qaadanaa maxay ahaydana ninkaas in aad adigu maxay ahaydana ay baashiyada ahayd oo naqaanaa TikTok iyo saan u joogno 6 sanaan wada joognay.
Waxaa u qaadanaysaan kuu sheegaa. Ninkaa waddan xoro Etoobiya la joogaa oo dowladda haddii la xiro, faylkii ani aan ka shaqeeyey oo aan ku keena caddaymaha buuxo oon gabadha dabagalkeed in lagu xiro, ceedaas anaa qaadanayo.
Okay, ma waxaad aaminsantihiin hadda dadkiina meesha yacni wada joogaa ninka dhalinyarada ee gabadha maxay ahaydeen lasoo dhibaateeyey, idinku xitaa kamaynu hadlin dadkii Nairobi kusoo dhibaateeyey ee ninkan maxay ahaydeen weliba la sheegay ee daroodkoo badnaa ay kasoo carartay, kamaynu hadlin ninkii soo dhaweeyey ee maxay ahaydeen gabadha walaashii kafaalad qaaday ee dhabarkeeda dhabarkiisa ay gashay. Miyaad rabtaan inaad eed iyo foosto usoo riixdaan, mise waxaad rabtaan gabadhan si daacada oo Ilaahay dee anigu waan ku naqaanaa Dairo, nin waxaa tahay journalist ah, si daacada inaad arrintan u gasho oo raggii soo bursaday ee maxay ahaydeen Nairobi ka soo bursaday ee rakaatada ku hayay inaad caadi u keentid meeshan?
Maya, saas ma rabo. Aniga arrintaas laba kiis waay, midna Kenya ka dhaca, midna Etoobiya. Aniga waxaan ku kalsoonahay dowladda Etoobiya inaysan ina goodaan aysan dulminayn, dimba uusan lahayn qoorta ay ka gelinayn. Waxaan kaloon ogahay Etoobiya kama shaqeeyo musuq maasuqa iyo sheekadan qabiilka iyo kama shaqeeyo. Qofka wixii lagu arko yaa lagu maxkamadeeyaa. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaasi ayadoo dhan way dantay, hal mar bay dantay, xataa markay hadlayso way damaysaa se u joogto. Inay gabadhaas ninkaas uu rakaato ku haysto, muuqaalo ka duubtay, dhibaateeyey, loona baahan yahay inay dowladda Etoobiya arrintaa baarto. Haddii ninkaasi kiiska lagu eedaynayo uu sax ku noqdona, dee wuxuu sharciga Etoobiya qaba u maro. Sababta waad ogtahay ninkaan intuu Gibili ku xiraa gabadha, xitaa ninka oo Samaroone Faadimo Casood maa layihahdaa?
May, wax walba war kaaya waa nin
Faadimo Casoodi asaga oo gabadhuu qabay aabbaheed baa yidhi hala soo xiro. Waa gabadhii aabbaheed nin maalqabeen soo hotel soo maamulo ka ah, hala soo xiro. Intuu Gibili ku xiraa waa ogta, faylkii dhan baan hayaa.
May, nin walaalkiyaa xidhay oo arrin ay isku qabsadeen, taasi waa family, wax family u gaara waaye.
Okay, gabadhuu qabay maxaa lagu xiray?
Ma hadda waxba lama xidhin, hadda gabadhiisa.
Maya, Faadimo Casood maan la xirayn, Faadimo Casood maan kula xirin Gibili.
In right now?
No, hadda maaha, markuu xiraay intuusan u xiraa.
Markuu xidhnaa hadda ma anaaba ku sheegay oo yacni family ka dhex dhacay waaye oo family ay isku qabsadeen, taasina waa wax gooni ay ka tahay hadda gabadhan.
May, Hadda anugu saasaan usoo baarayay, odayga Telesom baan la hadlay. Gabadha uu ka qabay.
May horta baaritaanka waa ku ogsoonnahay, Daahir.
Ah, aniga maaha inaan dulminayo, maaha sababta xigama dhexeeyaan bani inaan dulminayo, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado dadka ordaya muhiimaddu ma in gabadhii dhibka loo geystay ee lalahaa waa dhibantaha, waa hostage, in la caawiyo miyaan rabnaa oy safe noqoto, mise lacagtii gabadha lagu dhibaatayn lahaa ayaa lasii bixinaya?
May,
Sababtoo qofka waxaa lagu yidhiba xorriyad ma laha, see lacag u sii kartaa qofka xorriyad lahayn, qof aan la haysta hostage?
Maya, Horta Daahir kaasin adeer, meeshan de waan wada joognaa, adiga raggaas kale iyo waxa isku haysataan waa different waaye.
Cadaawad soo qabo.
Annaga waxaa noo daran ninkan dhalinyarada ee walaalkaya ee maxay ahaydaan media xitaa aan fahansanayn ilaa hadda, Ka tooxsanaysaan hadda ninkii Guriceele saaxiibka ahaa isla reerka waa u doodaya.
Ma walaalkay waa walaa, waxba uma dhibin aniga
Nin laandheera hadlaya aamu waxaan dhahay waa yahay.
Waxba uma dhibin, asagaa degtay, waxba uma dhibin. Inaan
Erey waad ku tuurtay oo waad ka dhaansatay, waxaad dhahday nin laandheere hadlaya aamus, ma ogtahay?
No, ma dhihin asaga ma ahan, qof kale oo ahaa, asaga ma ahan, ma dhihin. Daahiri asaga waa laba nin oo walaalahay ah, wallaahi saas ma dhihin.
Ice agent yow, ice agent, horta awow midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta kiis baa meel u socday, Saki kiis meel u socday buu isku soo duwaye. Bal intaad la hadashaan, war gabadha dhibtii loo geystay iyo hawshan waa isuu soo leexinaa, maad ka hadashaan, awow?
Maya, anagu horta ninkaa dhalinyarada ah dhegeyso. Maya, dhegeyso, ninkaa dhalinyarada ah horta Daahir shaqadiisa dee ku qabsan mayno, laba waa mid, moogtahay? Ninkaa dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay ee Saki la dhaxana, waxaan ogsoonahay nin innocent oo maxay ahaydana gabadhaa soo dhaweeyey inuu yahay. Marka Daahir waxaanu ka rabnaa inuu kiiska si cadaalada u galo, nimankii Daarood ee Nairobi ka soo bursaday ee gabadha rakaatada ku hayayna uu keeno, moogtahay, oo foosadaas wiilka aan lagu riixin yaanu ka rabnaa.
Horta ice agent yow, haddii Samaroon Siciido la wareysto, nin Samaroon Siciido weli reer Goodaada aa Daahir Calasow fuusta ku riixa oo dulmina, qof bini aadan oo aqbalaysa male.
Maya, aniga anaaba ku dhahayaba, aniga soo ma maqlaysid?
Dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri qabiilada Soomaalida aan ugu jeclahay number one.
Maya, aaladan anagu ay soo shaqayso Aaladan soo shaqayso waan naqaanaa.
Shiiqaal iyo Samaroon. Qof aan weligay fuusta kuma riixin yaa ma faham.
Maya, Aaladan saa u shaqayso waan naqaanaa waniyo reerka Samaroon la dhahdo.
Laakiin Xaqdarro aniga ma taageeri, adeer macaan. Xaqdarro qof la dulminayo maskiina, adeer macaan, qabiil kuma difaaci karo. Qof la dulminayo waa inuu qofka qof maskiina weeye, reexamar weeye, shaanshiyo weeye, dadka nala dego weeye.
Cid u hadlaysaa ma jirto, Daahirow.
Qof waxay ehel iyo qaraabo isugu naagaha qof iska ninkii hadday qabiilkeeda ma taqaanaa?
Maya, Daahir Cali Horta aan dhamaystirsiga.
Qabiilkeeda ma taqaanaa? Qofka ugu darraa qabiilkeeda, qofkii ugu khatarsanaay cirbadda mataqaan oo dharka lagu tolo ya asni kale ku dhiftay aa loo xiray qof qabiilkeeda, qofkii ugu khatarsanaa cirbad oo wax ku tiraay aad shuq ku siimid aa guri dhiiga keen saddex habeenaa la oyahay Xamarweyne, hebel hebelow dhiigdooda
Horta Daahir, laba mid waaye.
Black Mamba, Black Mamba soo qabo.
Anagu haddaan nahay reer maxay ahaydana dee aaladan jooga, anagu reeraha reer baadiyaha maxay daaqadaha soo furanaya kaasoo daba qabsanaya ma nihin, shaqadaada wado. Laakiin anagu waxaan aaminsanahay ninkaa dhalinyarada ah inuu nin NSN yahay. Talabaad, ninkana dhahay wuxuu joogaa waxbaan ka qaadaya iyo Addis Ababa jooga. Ninkaasi waa nin Samarona, waa nin Habar Cafaana, waa nin laandheeraa. Haddii si gooni aad u rabtaan ninkaas cid wax ka qaadi kartaa ma lahan, laakiinse shaqada Daahir uu wado annagu kuma diidan. Waxaan ognahay inaan waxba ka soo baxaynin oo yacni ninkaas uu innocent yahay. Talabaad waxaanu rabnaa, ha, talabaad Daahir oo annagu waxba kuma diidanin, waxaanu rabnaa raggii gabadhan masaakiinta ah, ileen xilligay wiilkan isbarteen oon ogahay. Horta anigu si anu qolkaaga habeen ma xasuutaa aan gabadhan challenge galay oo rag badan aan maxay hadane aan
Haa, ayay guursanaysaa lacagta aad sii jirtay.
Haa, gabadhan iyo xaalkeeda si fiican baan ogahay. Gabadhan iyo wiilkan xilliga isbarteen waan aqaanaa, xilli iska dhoobay ahayd. Laakiin gabadhan ragga rakaatada ku haya ee maxay ahaydeen Nairobi jooga ee la yaqaano ee Daarood ee weliba tiimkaasooy wax la leeyahay, ha la soo sheego oo si daacada loo kiiskana loo galo. Maxay ahaydeen, annaguna ma rabno wiilka dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay in foosada raggaas ay sameeyeen lagu riixa, moogtahay Dairow? Shaqadaadana manu diidanin iyo maxay ahaydana waxaad adigu samaynaysid. Mana rabno ninkaa dhalinyarada ah ee Ilaahay ka taxadiray ee 20 jirka 50-ka milyan haysta in loo gafo, ma rabno anagu, mogta?
Waaya.
Haa.
Mama, idinka waa xartiin, waa gooni, laakiin gabadhan xaqeeda raadinaya, gabadha xaqeeda waan raadinaya.
May, gabadha xaqeeda waad raadin kartaa.
Ilaa gabadhu ay Safe ka noqoto, wixii dhib u geystana ay mataqaana cadaaladda wajahaan, waa shaqaynaa. Xitaa iyadana uguma rabo weji, qabiilna uguma rabo, qofna uguma rabo.
May, annagu waxaan kasii afeefanaynaa foosta ay rag kale sameeyen, laakiin aan nugu soo reexin, Daarow. Haa.
Markaa leedahay tiimkaazo waa ka
Oo ku soo Cali Cadaawe.
May, annagu waxaan ognahay gabadhan gabadh maskiina oo soo
Tiimkaazo waad ka fogaanaysaa dee inaadan haddaad Nairobi rajo ka leedahay, haddaad Kenya rajo ka leedahay, niyow niman baa wax sameeyey, waxbaa wax sameeyey, waxaa ka bax in adeerka uu gootiyey nin journalist oo caana oo Daahir Calasow la dhuusan ka soo galay, wuxuu ka heluu leeyahay, niyow.
Ma walaal,
Ukaadi, fiiri.
Ku soo Cali Cadaawe.
Megamarsi horta.
Diida cale.
Horta inaad reebaan islaamay dhimantiin. Horta niyahow, ice agent oo saaxiib, mararka qaarkood markaad aragto qof inuu khaldan yahay laguma taageero qabiil. Hadda ilaa xalay waxaan arkayaa Samaroon qof walba oo TikTok joogo ninkaas u hiilanaya, ninkaas u hiilanaya. Meeshan waxaa taalana waxa waaye gabadhan ninkan si fiican may u wada nool yihiin, ma si fiican bay isku faraxsan yihiin? Maya.
Si fiican gabadhan iyo farxad kama dhexayso si caadi marka la fiiriyo. Wiilkan shalay qolka Daahir Calasow 60,000 oo qof ayadoo ay daawanayso, just waxaa la yidhi ma dulminayso gabadha, soo maahaa? Farxaday ku nooshaa, soo maahaa? Inay gabdhahan faraxsan tahay baan arkaynaa. Dad baa guriga idinku imaanaya, waa la soo dirayaa, halkaa jooga bes. Okay, marba mood buu galaa, ayadaa mood gasha, way ka baxdaa, waa dad isla joogo. Markii hore uu qolka Daahir imaanaya wuxuu yidhi anigu lama joogo, waan ka tegey. Anyway, ciyaalka xaafadda farxadka soo qabteen. Waxaa la yidhi dad baa ku imaanaya hoteelka, mataqaanaa receptionka, waa inaad u tagto dadka is aragtaan. Waxay arkayaan oo keliya bes inaad safe tahay. Markay nimanka guriga imaadeen, waa la cararay gabadhii. Miyaa ninkaas marka ku taageersaa qabiil? Marka miyuusan ninkaas ahayn nin mataqaanaa ku jira tuug ahayn? Miyuusan ninkaas ahayn nin gabadha rakaateynaya? Inaad yarow, Ilahay baan ku aysa jantayow, waa khiyaanoole number one, ninka ugu horreeya gabadha dhibaatada ku haya horta asiga markay noqoto Ethiopia.
Maya. Caliyow, Caliyow, horta
Dhamaysto.